Anigoo ku hadlaya magaca shacabweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo aad ka daawanaysaan Somali Channel iyo barnaamijkan gaarka ah ama mawduucan gaaban ee aan uga hadlayno su-aasha ah: yaa dilay Injineer Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allaha u naxariistee, shalay ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Injineer Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ee bishii January sanadkii tegay ee 2018 duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay, waxaa sida dadku inta badanba ama aan wada ognahay dhammaanteen uu ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii lasoo dhaafay ee Julaay. Waxaan wada ognahay sidoo kale in dad badan oo ka mid ahaa kuwii shirka kula sugnaa guddoomiye Yuusuf halka uu qaraxu ka dhacay ay dhinteen, halka qaar kalena ay weli dhaawacan yihiin. Ilaahay ha caafiye. In badan waxaa la isweydiinayaa yaa dilay Injineer Yariisow. Baraha bulshadan waxaa la wareejinayaa hadallo kala duwan, websiteyada waxaa lagu qorayaa warar kala duwan, Facebooka waxaa la wareejinayaa warar kala duwan, si lamid ah YouTube-ka oo halka ugu daranna dad badan baa inay live soo galaan ama muuqaalo soo duubaan, waxay soo gelinayaan warar sidoo kale kala duwan oo ay kaga hadlayaan cidda dishay Injineer Yariisow ama sida Injineer Yariisow uu u geeriyooday. Muuqaalkaygan ma rabo inaan cidna ugu gafo ama barnaamijkan gaaban ma rabo inaan beenna sheego. Sidoo kale ma doonayo inaan dad isku diro amaba aniga oo ka faa'iidaysanaya daawadayaasha aan cidna u gafo sharafkeeda, cidna aan wax u dhimo. Hase ahaatee waxa igu kalifay waxay tahay sababta koowaad ee muuqaalkan ama barnaamijkan gaaban aan usoo duubay, islamarkaana iyadoo ay jimco tahay, mashquul kale iska jiro, aan usoo dhigayo, waxay tahay hal sabab oo keliya: in dadka aan xasuusiyo sida ay wax u jiraan iyo sida wax ay yihiin. Micnaheedu ma ahan inaan ahay xogogaalka ugu weyn, sidoo kale micnaheedu ma ahan inaan wax weliba aniga aan ogahay. Hase ahaatee waxaan doonayaa inaan soo bandhigo keliya dhowr qodob oo muhiim ah. Horta yaa wax dila? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax dila, ajal ama waqti dhammaaday ayaana loo dhintaa. Taas ayaa muhiim ah marka hore inaan wada ogaano dhammaanteen, qof waliba oo naga mid ah. Waxaan nahay dad muslimiin ah. Waxaa wanaagsan in beenta aan ka harno. Waxaa wanaagsan sidoo kale in mana awaalka qaarkii aan iskaga harno. Marka la yidhahda yaa dilay Injineer Yariisow, Allah subxaana wa tacaala ayaa oofsaday Injineer Yariisow, waqtigiisii ayaana dhammaaday, sabab kasta ha ku geeriyoodo ama sabab kasta ha u dhinto. Sidoo kale su-aasha dadka soo qaadanaya siyaasadda ama uu siyaasadda uga faa'iidaysanaya duqii Muqdisho ee la dilay, waxaan odhanayaa hal mid: cidna maanta ma jirto og, Ilaahay subxaana wa tacaala ka og sida ay wax u jiraan. Marka in qof uu soo dhigo isagoo muuqaal soo duubaya ama madaxda dowladda ku eedeynaya ama rag kale oo mucaarad ah ku eedeynaya amaba hay-adaha amniga ku eedeynaya ama cid kale ku eedeynaya, waxaan isleeyahay ugu badnaan wax weliba ha ku qaadatee wuxuu gelayaa dembi ama been abuur, waana laga wanaagsan yahay runtii. Arrintaan rabo marka waxay tahay: kow, Injineer Yariisow Ilahay u naxariisto, wuu dhintay. Maanta waxaan awoodi karnaa waxay tahay inaan u duceyno, Ilaahay dembigiisii uu u dhaafo, Ilaahay uu ka dhigo marti la jecel yahay oo jannada gala, waana meel runtii loo wada socdo. Injineer Yariisow waxaa dilay cadow Soomaaliyeed. Waa taas jawaabta saxda si aniga aan isleeyahay Cabdiqani Samaale ahaan. Sababta waxay tahay, waxaan ognahay muddooyinkii u dambeeyey oo dhan ama dhowrkii sano ee soo dhaafay dalkeenna waxaa ka jira cadow ay Soomaalidu meel kastoo joogto u wada siman tahay, yar iyo weyn, mas-uul iyo shacab, cadow ay leeyihiin oo qof waliba oo Soomaali ah dila, nolosha u diida. Ha kala horreysiiyeen, sabab ha u kala yeeleen, hase ahaatee marka loo fiiriyo siday wax u wadaan, waxaa jira cadow Soomaaliyeed oo dila. Waxaan ognahay ama aan rabaa in walaalahayga daawanaya ama dadka ila socda aan xasuusiyo sida ay wax u dhacaan dunidan. Dunidan dowlado naga horumarsan, hay-adahooda amniga naga lacag badan yihiin, naga hay-ad dhisan oo marka loo fiiriyo hay-adahooda sida ay u dhisan yihiin iyo haykalkooda dowladnimo u dhammaystiran yahay, isku duubni naga badan. Maanta annaga dhexdeena kala qoqoban, way isku duuban yihiin dowladahaas hadda aan ka hadlayo, ayaa waxaa ka dhaca falal argagax leh oo dad badan oo muhiim ah looga dilo. Sidee marka? Si kale ma ahan, waxaa looga dilaa siyaasiyiin, waxaa looga dilaa madax, waxaa looga dilaa cid weliba. Waxaan ognahay weeraraa dhaca, xarumo muhiim aha la weeraraa, goobaha aada loo ilaaliyaa la weeraraa. Marka dunidan ayaa ka siman weerarada argagixisada ah. Marka Waxaan ula jeedaa in la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo guddoomiye Yariisow ama madaxdiiya ka dambeysa dalka ama madaxda dalka argagixiso ah. Runtii waxaan is leeyahay waa arrin u baahan baaris dheer, ma ahan arrin in lagu degdego, dadka Soomaaliyeed lagu beero shaki hor leh iyo dhacdooyin aan hore u jirin.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembiga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso.
Waayahay, marka maxaa nala gudboon? Injineer Yariisow sidaad daawataan horey ayuu u dalbaday in la cafiyo. Wax waliba waxay ku socdaan qorsho Ilaahay uu wato. Qorshaha aadanaha ka soko waxaa jira mid Ilaahay u degsan. Xilliga bini aadankan qof kasta oo ka mid ah Ilaahay uu oofsanayo ajasha, wax waliba wax qoran weeye. Marka guddoomiye Yariisow maalintan uu hadlayay ee uu lahaa halii cafiyo, anna waa idin cafiyey, dadka qaar baan arkaya iyagoo soo qoraya waxbuu dareensanaa, waxbuu ogaa. Yaa idiin warramay? Yaa idiin sheegay? Ayaan weydiinayna dadkaas. Dadkaas waxaan rabaa inay kasoo jawaabaan su-aalahan. Yaa idiin sheegay in guddoomiye Yariisow uu ogaa in la dilayo? Sidee ku dhacday guddoomiye Yariisow oo ah guddoomiyihii dhan ee gobolka Banaadir, mas-uul heerkiisu intaas u sarreeyo, in isagoo og in la dilayo uu aamuso? Maxay tahay dadkan raadinaya isku dirka qabaa'ilada iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasadda ama dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka faa'iideysanaya mowtada? Allah naxariisto, dad badanaa naga dhintay. Injineer Yariisow dadkii naga dhintay uu ka mid yahay. Macnihii hadalkayga ma ahan inaan dafirayo in cid kasta ku lug lahaan karto falkii qaraxa ahaa ee xarunta gobolka Banaadir ka dhacay ee uu sababsaday guddoomiye Yariisow. Waa sax, sabab way jirtaa, wuxuu sababsaday qaraxii xarunta gobolka ka dhacay. Hase ahaatee waxaan wada qiraynaa oo loo baahan yahay in Ilaahay loogu laabto oo la wada qiro in qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay ahayd wax qoran, xag Alle ka qoran. Sidoo kale in injineer Yariisow uu dhintana xag Alle ka qoran, maalintuu dhimanaya ilaa shalay ahayd ay qornayd, ajasha xag Alle ka qornayd. Yariisow iyo Cabdifataax Xalane iyo dadkii kale meesha ku dhintay, guddoomiyaashii Waaberi iyo Cabdilcasiis iyo asxaabtii kale, qof waliba Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ogaa waqtiga uu dhimanayo. Maalinta ayay dhimatay walaasheen guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis, guddoomiyihii degmada Waaberi uu dhintay, Cabdifataax Xalane uu dhintay. Ilaa halahan injineer Yariisow muxuu u noolaa? Dadkaas maxay uga hadli waayeen? Dadka dhahaya muxuu u dhintay, maxaa loo dilay, Qadar maxaa loo geeyey, Qadaraa sumaysay, intaas dhan waxaa qofka ka hadli kara waxay tahay qof haya cadaymo rasmi ah. Qofkii haya cadaymo rasmi ah bulshada ha hor yimaado. Warbaahinta Soomaaliyeed ee lawada ogyahay ee warbaahin sharciyeysan ah ee warbaahinta Soomaalida ah ee la dhageysto, dadku dhegeystaan, ha keeno oo ha yidhaahdo cadayntan baan hayaa, geesi baan oo aqoonsanaynaa, wuxuu hayo waa la gudbinayaa. Laakiin qofku inuu YouTube-kiisa shakhsiga ahaa soo fadhiisto oo 10 qof oo kala duwan soo fadhiistaan, midba walaac nagu beero, midba shaki nagu beero, midba isku dir nagu sameeyo, qof kasta oo waxaa la bedelayaa ra'yiga bulshada, ma waxaa la sii fogeynayaa kala fogaanshihii dadkeena halkii la isu soo dhaweyn lahaa. Marka ujeedo kale ma lihi, waxna ma dafirayo. Waxaan codsan lahaa shakhsiyadeyda ama aan dadkayga ama daawanaya saaxiibadeyda aan ka codsanaya muuqaalkan inay faafiyaan, dadkana la wadaagaan. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in laga warsugo hay-adaha amniga. Waa sax, xaq waxaan u leenahay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliyeed, kuwa dambi baarista ee dowladda Soomaaliyeed, dhammaantood aan ka warsugno oo aan iyaga xooga ku saarno inay jawaabna siiyaan sidai wax u dhaceen. Ilaa hadda ma jiro mas-uul dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo shi jira aad qabtay, ha noqdo kuwa mas-uuliyiinta amniga ama ha noqdo madaxda kale ee xukuumadda, oo ka hadlay qaraxaasi sida uu dhacay, cidda ka dambeysay. Keliya waxaa jirta guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir inuu sheegay tuhun ah in qof dumar ah ay isqarxisay. Ilaa hadda inta muuqaal ee la wareejiyey ee gabadha laga sheekeeyey ee gabadha loo saariyey, waa sax, wax waliba waa suurtagal, si walbana dembi wuu u dhici karaa. Marka maxaa loo baahan? Waxaa loo baahan yahay inaan la jah wareerin hay-adaha baarista wado. Mogtahay haddii mararka qaar xogtii xitaa iyada ay wax ka jiraan la helo, lasii sheego, waxaa jahwareeraya hay-adaha baarista. Dhagarqabayaal kale oo nagu dhex jiro ama dhagarqabayaal kale oo magaalada ku jiro ayaa laga yaabaa inay ogaadaan in la ogaaday oo iyaguna baxaan.
Maxaa dhacaya marka? Waxaa wanaagsan in laga warsugo hay-adaha amniga. Ciddi been la imaan lahaydna beenta ay joojiso, ciddi xaqiiqa haysan xaqiiqada iyo cadeymaheeda wada socda ay soo bandhigto. Yaa dilay Injineer Yariisow? Waxaan ilaa hadda uga jawaabi karnaa in Ilaahi subxaana watacaala uu oofsaday, waqtigiisii uu lamaaday, hase aha waqtigiisii uu dhammaaday, hase ahaatee uu sababsaday qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.